Maariyihii hore ee haamaha magaalada Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, islamarkaana agaasimihii guud ee wasaaradda diinta oo qaafta ee wasaaraddaasi xilligii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa waraysi dhinacyo badan leh oo uu siiyey telefishinka Sahan waxa uu kaga hadlay arrimo badan. Ugu horreyn wuxuu kaga hadlay xukuumadda Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida uu dalka u hogaaminayo.
Madaxweynaha si laba shay baa imika haysta. Waxaa haysta xukuumad xumo iyo xisbi xumo. Xukuumadna ma laha oo xukuumaddiisu ma dhisna, waxna ma qaban karayso. Dadku waa la tila, madaxweynuhu mu dooranin. Aada iyo aad bay midhmidh iyo dee rag waa ku jiraa fiicani, laakiin xukuumaddiisuna waa liidataa, xisbina uma jiro. Marka keligiina waxba ma qaban karo. Labada doorasho soo socda iyo tiisuba galbad bay yihiin hadduu saa ku galo.
Saleebaan ayaa mar wax laga weydiiyey arrimaha xisbiyada mucaaridka iyo hadallada ka soo yeedha siyaasiyiinta qaarkood, waxa uu duray siyaasi Ismaaciil Aadan Cismaan, wasiirkii hore arrimaha gudaha, oo dhowaan u jawaabay wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Ismaaciil yar baan odhan horta waa dee waa oday aan isku xaafadnahay. Labada iyada iyo dib madaxweynuhu isku xaafad baanu, laakiin waxaan odhan lahaa Maxamuud tiraa usoo baxday xildhibaana ah, meel baanu goostay inuu taageero tiro xildhibaana ana wugii. Halka marka la yidhaha dee totalka marka la isku geeyo xaafadda Maxamuud ka soo jeeda 20 xildhibaan bay lahay, 11 xildhibaan baa halkan marayay oo taxaalufka oo uu dhisayo la dhisayay. Aniga iyo Ismaaciil annagunbaa soconay. Sheekhiinta isagu mabdiisa ku raacay mooyaane, wixii xaafadayada haddii madaxweynahay raaceen, mucaarad iyo muxaafada ka soo baxaan. Marka hadal u yaalay oo meesha uga yaalay dee ma jirin, waayo wixii aanu anagu ku hadli lahaynba dee madaxweynahay la socdeen, sheekhuna mabdiiisa ayuu ku socday. Waanu ballan dee 13-kii kale madaxweynahay la socday. Marka hal uu meeluu kasoo hadal qaado Maxamuud Xaasho haaf geeyo, haaf iyo siyaado geeyey reerkii oo ku darsaday 11 xildhibaan geeyey, oo inta kalena gacan ku lahaa min halka u dambeysa ilaa Sheekh Boorama, intaasoo xildhibaanna gacan ku lahaa oo ololahoodii iyo waxoodiiba meel kala shaqaynayay, oo hadday noqoto gacan maal iyo gacan waxtar iyo gacan talo, xilligii looba baahnaaba ragga gacanta ku hayay. Marka intuu xaafadooda ka hayay mooyaane, inta kalena gacan buu ku lahaa. Rag badan baa u mahadnaqaya oo dee bayjajkooda aad ka arkaysaa gacan uu ku lahaa. Marka Maxamuud waxa uu muujiyey roolka weyn ee uu ku leeyay inuu yahay kii madaxweynaha soo saaray, maantana dumi kara inuu yahay ayuu tusay Kulmiye, waana de kulmiyihiisii madaxweyne Maxamuud Xaashi.
Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo la dardaaramayay xubnaha baarlamanka ee cusub ama golaha wakiilada cusub waxa uu kula taliyey in aanay taataaban arrimaha cashuuraha, gaar ahaan dakhliga iyo cashuuraha ka soo xirooda magaalooyinka Berbera iyo Gabiiley, waa gobolada Gabiiley iyo Saaxile.
Golihii baarlamaankii soo baxay oo weliba xildhibaano ka mida la wareystay, iyagana waxaa laga soo celiyey goboladii, waxay ka soo celiyeen feedback wareysigoodii. Tiina waa la qabyaaladeynaya. Mathalan waxaa laga dhigayaa inay gobollo qaara ku jihaysan yihiin. Iminka mathalan waxaynu leenahay inay cashuuraha tagiska gobol weliba wax soo saarkiisa inuu 10% ka qaato. Gobolada ugu wax soo saarka badanle waxaa ka mid ah gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley. Tagas badan iyo cashuuro badan bay soo saaraan. Labada gobol waxay la garab yihiin madaxweynaha, goboladiisii bay ka mid yihiin. Haddii baarlamaanka soo baxaya aqlabiyadda mucaaradku hagaysaa ay markiiba ku degdegaan waxaanu midaynaynaa cashuurta, oo markiiba laga dareemo weerar inay labadii gobol ee madaxweynuhu kasoo jeeday wax soo saarkeeda ay taasi waxay dhalinaysaa dee kala qaybsanaan bulsho, waxay dhalinaysaa arrin aad iyo aad u foolxumo dhalinaysaa. Marka taasoo kale in baarlamaanka cusubina ka waantoobo, xisbiyada mucaaradkana ay ka hadlaan inay yihiin xisbiyo u socda inay dalka hogaamiyaan, gobolada dalkuna ay u siman yihiin.